Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ciidamada Tigreyga ayaa dib u qabsaday magaalada Lalibela ee waqooyiga Itoobiya 11 maalmood kadib markii ay ciidamada dowladdu sheegeen inay dib u qabsadeen magaalada Lalibela, sida ay sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale magaalada Lalibela ayaa 645 kilomitir, 400 oo maylis, dhanka waqooyiga ka xigta caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Caalamka ayaa u aqoonsan ama UNESCO ayaa u aqoonsan, waana goob taariikhi oo Masiixiyiinta Itoobiya u yaqaan xajka Masiixiyiinta dalka Itoobiya. Sidoo kale afhayeenka ciidanka Tigreyga ama Tigray Liberation Front ayaa waxay sheegeen inay dagaalo rogaal celis oo aada u ballaadhan ay kusoo qaadeen ciidanka dowladda, deegaano badanna ay qabsadeen, ayagoo sheegay haddana inay dagaalo xoogani ka socdaan waqooyiga Gaasheena. Dagaaladan soo rogaal celiska ee waqooyiga Itoobiya dib uga qarxay ayaan falanqaynteena ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo ku takhasusay ama aad u naydhaya xaaladaha dalka Itoobiya iyo kolba xaaladu meeshay marayso. Wacane, soo dhowow. Maxaan kala soconay dalka Itoobiya? Dagaala khadhaadh ayaa ka socda. Tigraygii maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanka dowladda dhul badan ka saareen, dib bay usoo rogaal celiyeen, magaalooyin muhiimayna qabsadeen, waxayna sheegeen dagaalka halkaas inaan kasii wadayno. Maxaa ugu dambeeyey? Bal xogtii u dambeysay.
Shidow, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalada dalka Itoobiya waxay kolba isku bedeleen sida hirka badda oo kaleeto. Kolba koox ayaa la ceyrsanayaa oo meel lagaga soo laabanaya, iyadoo ogeyn toddobaadadii ugu dambeysay in xooga TPLF laga saaray magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji oo ay ka mid tahay magaalada Dessie, Kombolcha, Bahati iyo sidoo kaleeto magaalada Debre Birhan oo ay ku sugnaayeen muddo aada u kooban. Waxaad moodaa maanta in TPLF ay dib usoo laba kor, yacni dib usoo laabatay. Maantana waxay gacan ku haynta magaalada Lalibela la wareegtay. Magaaladaasi waa magaalo istiraatiijiya, waxay dhanka waqooyi ka jirtaa caasimada dalka Ethiopia, waxayna u jirtaa magaaladaasi masaafo gaadhaya 645 kilomitr, miles markii la eegana 400 oo mayl ayay xagga waqooyi ka xigtaa. Marka halkaas waxaad ka arki kartaa in TPLF ayn marnaba ku kadsoomeynin ka joogitaanka gobolka Axmaarada.
Haddaan wax yar kaa dhexgalo, Tigray ama TPLF, ciidamada TDF waqtigii laga saaray gobolka Axmaarada ma fogo. Aduu sida ay hadda warbaahinta ama taariikhda aan la soconno, 11 maalmood ayaa kasoo wareegtay, dib bay usoo rogaal celiyeen, magaalooyin badan bay ciidanka hadda ka saareen baa laleeyahay. Awoodda TPLF soo cesay waqtigiina ay ciidanka ay iskaga horjoogi lahaayeen ama ay iskaga difaaci lahaayeen ee hadda soo kordhay maxay tahay? Mise ra-iisul wasaare, ciidanku ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waqtigii jiidda hore joogay unbay tusayeen dagaalka daacad maynka ahayna? Halkan waa gacmo, waa jijida isdaalis waay.
Saad ogtahayba, maanta ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inuu aadi doono furimaha hore dagaalka. Wuxuu halkaasi aad ka arki kartaa in ra-iisul wasaaruhu uusan ku kalsooneyn ciidamaha ku sugan furimaha dagaalka. TPLF waan ogeyn dagaalkii magaalooyinkan hadda dowladdu ay qabsatay ama ciidankii Abiy Axmed uu horkacay ay qabsadeen, dagaalo waaweyn kuma dhicin, si nabdoon ayay TPLF oga baxeen, markii laga reebo hal magaalo oo si fiican gacmaha la iskula tegay, sida magaalada Lalibela. Tan laftirkeeda waay oo 11 cisho ka hor ay ka baxeen xooga TPLF. Marka soo laabashadan TPLF waxaa la dhihi karaa TPLF ciidamo badan ayaa la sheegay inay uga maqnaayeen wadanka dibadiisa ama wadamada dariska ay kaga maqnaayeen. Ciidamadii way heleen, hubkiina way heleen sida muuqato. Halkan waxaad ka arkartaa, Shidow, TPLF awoodda ay heshay inay tahay awood banaanka ka imaata.
Annagu hadda caddayn uma hayno inay ciidamada TPLF ee la sheegaya inay dalalka deriska kusoo qaadanayeen tababar inay hadda TPLF soo gaadheen iyo inay awoodani tahay ciidankoodii hore dagaalka dowladda federaalka kula jiray. Hase yeeshee TPLF hadda waxay sheegaysaa in ay dhul ballaadhan, sida ay sheegeen ugu yaraan saddex deegaan ama deegaanada ku hareersan magaalada Gaasheen oo magaalo istiraatiijiya oo sida magaalada Lalibela kale u dhiganta, inay hadda gacantooda ku hayaan. Sidoo kale waxaa TPLF u hadlay afhayeenka ciidanka jamhadda Tigreyga ee loogu yeelo People Liberation Front, TPLF, ayaa warbixin waxa uu ku sheegay inay ciidanka TPLF ayna dagaalkan uu yahay dagaalka kama dambaysta ee kala baxa, ayna wadi doonaan, aynana joojin doonin. TPLF na hadda inay saas isu abaabushay. Ma ciidamadiiba ayaa hadda La sheegaya dalalkan dariska TPLF taageero sida Suudaan oo kale aan dhahno, ciidamada inay soo galaan magaalada mise ciidankooda kale unbaa hadda lagu unbaa la dhihi karaa waa arrintan?
Arrintani horta waxay u baahan tahay declaration iyo ama caddayn badan ayay u baahan tahay in la raadiyo. Laakiin arrintan jirta waxay tahay awooddani ma aha awooddii lagaga saaray TPLF magaalooyinkan caasimadda ah. Hadday hayaan awoodda intaa leeg ee magaalada maanta Lalibela ay dib ugula wareegeen, oon ogeyn magaalada Lalibela waxaa ka socday dayactir garoonkeeda iyo sidoo kaleeto dhammaan dhismayaashii dowladda oo TPLF burburiye lalahaa, maantana dib ayay ula wareegeen. Marka sababta magaaladani waa magaalo istaraatiiji, saad ogtahayba magaaladan garoon ayay leedahay, meelo badan oo ila dhaqaalo waaweyn ayay leedahay sida magaalada Dessie oo kaleeto. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in TPLF awoodan ay dib ugula qabsatay magaalooyinkan hadda sida Gashena iyo sidoo kaleeto magaaladan la yidhaahdo Lalibela ma aha awooddii lagaga saaray magaalooyinka kale, waa awood ka madax bannaan. Waxayna heleen baa la dhihi karaa ciidamadaasi aad sheegtay iyo sidoo kaleeto hubab kala duwan oo meelo ay ka sugayeen ayay TPLF heleen. Ta kale, ciidanka dowladda federaalka Ethiopia waxay ku shaqeynayeen muraalka ra'iisul wasaaraha oo hor socday. Hadda ra'iisul wasaarihi wuu laabtay, walow maanta uu sheegay inuu dib ugu laaban doono furimaha dagaalka. Wuxuuna halkaa aad ka arki kartaa in ra'iisul wasaaruhu uusan ku kalsoonayn ama ku kalsoomi karin ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Marka shidow, isku soo duduub, xaaladda dalka Ethiopia marba marka ka dambeyso wejiyo kala duwan ayay yeelanaysaa, iyadoon ognahay in ciidamada laftirkooda aysan kalsoonin weyn dhexdooda aysan ka jirin.
Ma laga yaabaa hadduu hadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu dib ugu noqdo dagaalka, uu mar labaad jiidda hore tago, inuu hakan waayo dagaalka oo dhaho ilaa aan xadka Maqalaba taga ama caasimadda gobolka Tigrayga ma joojinayo inuu dhaho? Ma laga yaaba oo go'aankaas uu ka dhabay ilaan isagoo socdo oo hadda sii dhow oo gobolka Axmaar intii badnaa ka ayuu dib u soo jiiray? Ma laga yaaba hadda inuu joojin waayo dagaalka?
Sidoo arrintaas way adkaan doontaa. Ra'iisul wasaaraha noqodkiisa xataa kole waxaa la sheegay in shiki weyn oo laga qabo in ra'iisul wasaaraha la dilo ama uu yacni si khatara uu ku galo meeshaasi ama uu ku dhinto darteed ayuu ra'iisul wasaaraha usoo laabtay, sida ay sheegeen ila ku dhadhow madaxtooyada ama ra'iisul wasaaraha iyo ciidamadiisa kumandoska ee sida gaarka u tababaran. Saad ogtahayba, dagaalka waxaa kula jiray ciidamada dowladda federaalka ciidamo shisheeye oo ka hagayey xagga khibradda dagaalka. Marka waxaa la sheegay in ciidamadaasi kalsooni darro laga qabo darteed ra'iisul wasaaraha loo dhahay waa inaad ku laabato madaxtooyada oo halkaasi aad naga hagto. Marka ra'iisul wasaaruhu noqoshada uu sheegayo inuu soo noqon doono laftirkeeda ayaa ah mid aan 100% laysku haleyn karin. Marka ciidamada dalka Ethiopia mar walba marka dambeyso waxaad moodaa in ay ku dhacayso yacni frustration ka imaanayso dhanka hagitaanka ama yacni dagaalgelinta ciidamada dalka Ethiopia.
Sidoo kale haddaan hal qodobka ugu dambeeya aan ku laabano magaalada Lalibela taariikhdeeda oo kooban, waxaa la yidhi waa hoyga dhaxalka adduunka ee UNESCO, waana sida magaalada ay masiixiyiinta Etoobiya u yaqaanaan xajka masiixiyiinta dalka Etoobiya. Magaaladaasi waa magaalada ay macadyo badan waxaa ku yaala la booqdo Itoobiyaanka iyo UNESCO adduunka o dhan meel kasta. Mar hore waxaa lagu eeday xooga TPLF inay magaalo inay burburiyeen meelahaas wax lagu caabudo. Maxaynu kala soconaa magaalada taariikhdeeda?
Magaaladani waa magaalo qadiimi ah, taariikh weynna ku leh dalka Ethiopia, dhammaan dadka masiixiyiinta ah oo halkaasi u tago cibaado. Hadda waxay noqon doontaa, hadda waxaa lagu jiraa bishii December baa lagu jiraa, xilligii dadka masiixiyiinta ay iskugu imaanayeen meelaha macbuudyada ee si fiican ugu caabudi jireen weeyaan. Marka arrintani waxay ku keeni doontaa dalka Ethiopia ama dadka Ethiopiaanka inaysan u tegin meeshaasi cibaado, cabsi ay ka qabaan xoogaga TPLF, iyadoon ognahay dadka Axmaarada u dhashay deegaankaasi inay yihiin intooda badan dad masiixiyiina. Sidaa darteedna meelihii ay ku caabudi lahayeen ama ay cibaadada u doonan lahayeenna, hadda haddii xoogagani ay qabsadaan waxaa halkaasi ka dhici doono haddii yacni cibaado la'aan ayaa dadkaasi ku dhici doonto. Sidoo kaleeto magaaladani waxaa jirtay garoonkeeda oo dayactir lagu sameynayo oo xooga TPLF ay burbur weyn u geysteen, taana waxay dib u dhigi doontaa howlihii laga waday halkaasi. Sidoo kalena dagaalada dalka Ethiopia weji horle ayay u yeeli doontaa baan isdhihi karaa magaaladan Lalibela.
Waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeena aynu ka eegnay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.